Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu kusoo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo Muqdisho ugu socday madaxda maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, isagoona looga hadlay dhowr qodob ay ka mid yihiin arrimaha doorashada iyo sidoo kale amniga. Shirka oo Muqdisho kusoo gabagaboobay ayaa maanta waxaan mikrofoonka Saab TV la dhexqan qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen shirkii shalay kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkaas aad baa looga dhur sugayey. 18 qodob baa ka soo baxday. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaynaa madasha qaranka ee ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble hogaaminayo siday tahay oo deg deg ah 40kaas cisho in loogu fuliyo, inaan la dhigan, inaan laga seexan, khilaaf dembe inaan lala sugin baan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan odhan lahaa, si doorashadu ay caafimaad badan u yeelato, calool xaarnaan ay u yeelato, waa in la heshiisiyaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Faraxsannahay, waana shir waxuu ahay Soomaali isugu timid, waa shir laga wada tashtay, shacabka badankiisuna waa soo dhoweeyeen. Marka waxaan rajaynayaa haddii shirkaas sida lagu heshiiyey loo tadbiiqiyo oo sida lagu heshiiyey loo fuliyo, waa wax rajo fiican laga leeyahay, waa wax ummadda Soomaalida u aayi doonto. Walwalkii shacabka haysta iyo ummadda Soomaaliya haystana waa ku yaranayaa. Laakiin mushkilada jirta waxaa waa intaas shira lagu heshiiyey, haddana qodobadii lagu heshiiyey lama fulin. Marka ani waxay ila tahay fikirkayga, haddii sidii lagu heshiiyey loo fuliyo, waa wax ummaddu u aayeyso, dhibka iyo welwelka magaalada haystana wuu yaraanayaa.
Haddaan ra'yigay ka dhiibto shirkii shalay ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa shirkii shalay ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee ahaa jadwal doorasho, in dalka uu aado doorasho laisku wada ogol yahay. Qodobadii ka soo baxay waxay u horseedaysaa dowladnimada iyo doorashada si toos in loo aado. Waxay tahay qodobo lagu wada heshiiyey, waqti badan la geliyey, la inindheeyey, saacado badan ku qaatay in waddanka laga sabata bixiyo qalqalka siyaasadeed ee ku jira iyo amnimo xumada ku jirta waddanka.
Waxaa la yidhaha Caaqil Maxamed Indhamood baa la yidhaha. Haddii shirkii shalay aan fikradayda ka dhiibto, horta beryahan waxaanu dhegaysanay shimbirayaw heesa baan dhegaysanayna. Dee waxaad mooddaa shimbirayaw heesadii inay ka baxeen oo maaragtay shimbirayaho ismaqla shalay ay ka dhacdaan u malaynaya. Dee haddii ismaqalkaynu hadduu run yahay, dee dalka iyo dadka iyo intuba way idiin baahan yihiin. Dee isbeddel haddaad samaynaysaan, Soomaaliya waa idinka fadhidaaye ha laydinka arko oo wax idinka run yihiin haddaydaan been sheegayn. Mideeda kale, ciidamada qalabka sida siyaasadda in la soo geliyo maaha. Mideeda kale, deed maaragtay doorashadu maalinba maaragtay hal qof dhegta la soo qabanayo sidii ri suuqa la geynayo. Dee doorashada in waxaa la arki jiray adduunyada waxay ahayd inay hal maalin doorashadu dhacdo oo lagu kala baxo. Maalin baa orgi yara waxaad moodaa suuq la geynayo, lasoo iibinayo ayaad moodaa. Dee dad ma doorashada sidii loo qaban jiray caalamka u qabsan jiray, Soomaalidu u qabsan jirtay, ha loo qabto. Deed waxaad shalay soo saarteen Soomaalidu way ku yar diirsateen. Deed maaragtay sidii had u qasi jirteen aad gadaal uga xumaan jirteen un ha uga xumaanina. Talahaan waxaan u soo jeedinayaa, dee dalka waad u dhaarateen, kitaab qur'aanaad gacanta saarteen, dalka iyo dadka iyo diinta intaba inaad dar yeesha ayaad u dhaarateen. Dhaartii had u dhaarteen Ilaahiina ka cabsada. Soomaaliya way idin sugaysaa, idinkaa indhaha idinku haysaa, idinkaa xilka u haya. Dee daacadnimo iyo wadaninimo iyo ismaqal inaad maaragtay ugu dadaashaan baan ayaan maaragtay dardaaran idinku soo jeedinaya. Waanad mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.